Unba inta lasoo kaca la dhahaya doorashana waan samaynaya, dastuurkiina waan samaynaya, maxkamadii dastuurigaadna waan samaynaya, waxaana waa bal 4 sanaad soo dhaaftay, xaa u suubi weysa, xaa suubaysa abtiyo? Aawe golihii adeegii garsoorka? Aaway maxkamadii dastuuriga? War dastuurkan maxkamadii lahayd aaway? Maa la sameeyo? Madaxweyne kastahay wuu ka baqayaa, wuxuu isleeyahay haddaad maxkamadda dastuurka samaysa adigaa bay qoorta kaa soo qabanaysaa. Boob ka dhergi maysaan waxa taariikhda Soomaalida maanta oo dhan inaad boobtaan wax idinku soo kordhinaysa, caqli, aqoon iyo dhaqaale idinku soo kordhinaysa lama arkee. Ha laga leexdo, ha laga leexdo meelaha iyo magaca iyo taariikhda ule ummadda Soomaaliyeed la burburiyey oo la leeyahay dowladda ayaa dad siisay, noloosta qof loo siiyey, qof baa laga iibiyey. War meegay centraal qofka laga iibinaya iyo qofka iibsanayahay kulligood sow dad waalan baan anigu arkaa. In aan suxufiyiinta loo dhowaanin iyo qalabkooda. Suxufiyiintu waxay leeyihiin si loola xisaabtamo, si loola xisaabtamay leeyihiin, sidii loogu talagalay in loola xisaabtamo loola xisaabtamo waa si sharciya oo aysan noqonin sidii reer miyiga in loo maamulo oo kamerada ka xoog asaga haraati iyo ama iyada haraati in waxaasoo kaleeto. Waxaan jeclaan lahaa inay dowladdu ka korto. Waa reer miyinimo, waxyaala laga koro weeyaan. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa Heerasha TV, dhalinyaro oo firfircoonaadtiina wanaagsan. Waan idin tixgelinayaa sida saxafiyiinta kale oo dhan. Waana ogahay dhibaatooyin badanna inay haystaan, idin haystaan oo dadka kaleetaan, laakiin taasi kala siman tihiin. Waxyaabo badan baa jira oo dalku hadda xaaladda u maraya haddaad iga wareysato, qaarkoodna nasiib darooyin ay yihiin, qaarkood wax fiican ay yihiin. Nasiib darooyinka haddaan masalan ku hormaro, dadku waxay jecel yihiin moogtaa waxyaabaha aan positive ahayn, waxyaabaha aan tognayn, waxyaabaha taban oo dhibaatooyinka hoo jiro ayay dadku waxay jecel yihiin waxyaabaha dhibaatooyinka hoo jiro in laga hadlo. Dhibaatooyinka jira hadda masalan waxaa kamid a oon anigu aad si gaara ugu tilmaami karaa inay nasiib darro tahay in 4tii sano kasto marka ay dhammaato in dadka uu walwal ku dhasho siyaasiya oo dalka xaggaa mustaqbalkiisa ku damayn doonaa, maxaa dhici doona, doorasho maya dhici doonta, doorashada noocee u dhici doontaa, ma laysku qabsan doonaa, ma lays dagaali doonaa iyo wixii lamida. Marka xil 4tii sano kastaba mar ayay dhibaatada hadda taagan oo kaleeta timaadaa. Hadda waxaad arkaysa ciidamaha meel lagu dhuraaya, qolooyin mucaaradabaa meel isku urursanaya, madaxweynihii iyo dowladdiisbaa iyagana is abaabulaya. Maanta o dhan waxaasaad maqlaysaa madaxweynaha iyo markaad fiiriso mucaaradku ayagu mogtahay waa mar walba waxay isleeyihiin qaarkoodna wax toosiya, qaarkoodna waxay isleeyihiin madaxweynaha meesha ka kacsada. Ya qaar ujeedadooda waxay tahay inay madaxweynaha kursiga ka kacsadaan oo keliya, qaarna ujeedadooda waxay tahay in la toosiyo waxaa hadda socda aan la fiicnayn in la hagaajiyo. Marka labadaba marka la isku soo daro waxay isugu soo dhammaadaan in xilligan oo kale 4tii sano kasta marka ay dhamaataba in mar la isu yimaado oo la isdagaalo. Waa nasiib darro aada iyo aada u weyn. Nasiib darradaasi anaga waxaan qabaa mas-uuliyaddeeda waxaa iskale mar walba madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Markuu imaanaya Farmaajo ka daba qaylinaya, kalka hore wuxuu ka daba qaylinaya maxaa taqaanaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hadda asaga yaa laga daba qaylinaya. Marka waa nasiib darro madaxweynaha inuusan sida madaxweyneyaasha kaleeto dhan inuu asaguna la mid noqdo uu 4tii sanadoo mar khalalaasihii uu goobjoog u noqdo. Hadda 4 sano ka hor isagaa qaylinaya oo wuxuu ka daba qaylinaya Farmaajo. Hadda afartii isagaa 4 sano dhamaystay, isagaa hadda weli wuxuu taagan yahay weli doorashadii ma samaysna, dastuurkii uu hadda sheegaa inuu dhameeyey inkastoo laga daba qaylinayo, haddana doorashadii qaabkii loo geli lahaa, ma dadban baa la aadaya, ma qof iyo cod baa la aadaya? Isaga qof iyo cod baa la aadaya buu yidhahdaa. Farmaajo wuxuu dhahaya qof iyo cod baa la aadaya, laakiin kulligood goormay dhahayaan? Marka xilligooda dhamaado. Ma bilaabayaan qof iyo cod aadista marka dowladnimada ay qabsadaan u diyaargarowgeeda ma bilaabayaan. Marka xeeryo fandhaal kala dhacaan oo xilliga u dhammaado uunbay soo baraarugayaan, ay dhahayaan haddaan samaynaynaa qof iyo cod. Marka horta waa nasiib daro. Waxaanan jeclaan lahaa inay siyaasiyiintaasi ama madaxweynaha hadda jooga ha ahaado ama kuwa hore u joogi jira ama kuwo kaleba ha ahaadeene, waxaan jeclaan lahaa inay dadka uga turaan dhibaatadaas 4tii sanaba mar lagu qabto dadka oo mar walbaahi dadkii shaki uu ka galo noloshooda iyo mustaqbalkoodii. Waxaan jeclaan lahaa in dadka taasi looga turo. Waan jeclaan lahaa madaxweynaha hadda joogana gaar ahaan, maadaama isaga xilligiisii la joogo, in uu usoo kaco, uu dadka la hadlo, uu yidhaahdo sidan baan wax u samaynayaa. Waan jeclaan lahaa inuu mucaaradka la hadlo, wax isku afgartaan oo intay dadka hor Soomaaliyeed hor yimaadaan, ilaa dadka dhexdooda ku baaba'aya, dadka shacabkabaa ku dhex baaba'aya, inay dadka intay hor yimaadaan oo madaxweynuhu u yidhaahdo gaar ahaan jidkaasaanu qaadaynaa, intuu kari karana dadka kasoo dhaadhiciyo dadka mucaaradka ku ah.
Ummadda Soomaaliyeed oo masalan aniguna aan ka mid ahay oo kaleetana wax aan qaadan karo ay noqdaan, aad iyo aad ayaan u jeclaan lahaa. Nin waa fiican nahay, alxamdulilah. Waa runtaa, saxaafadda muddo dheeraan kusoo jiraa, 40 iyo wixii noqotaba. Waa la ii qariyaa, laakiin mataqaanaa banaanka la iima keeno, waayo nin dhalinyar baan iska dhigi lahaa. Marka waa runtaa, dhibaatooyinka jira saxaafadda dhinacna qayb bay ka noqotaa, dhinacna qayb bay xalkii ka tahay, waayo dadkii bay ka mid tahay. Dadka moogtaa mar walba ahi ya qaarna mushkiladay qayb ka yihiin, qaarna xalkay qayb ka yihiin. Saxaafadduna waa un sidoo kale. Laakiin anigu waxaan qabaa hadda xilligii aan ahayn, intii aan soo marnay ilaa iyo intii dowladdii dhexe naga burburtay, xilligii aan ugu fiicnayn oo aan ugu nabadda badnayn ayaan hadda joognaa. Hadda maanta Muqdisho dhexdeeda kama baqno armaa muxuu ahaaye baabuurka lagaa dhacaa, kama baqno ama adigoo kameradaada haysataa kamerada lagaa xoogaa oo lagaala cararaa ama telefoonka lagaala ordaa, kama baqno ama wiil inta qori kuula soo baxo waxaan dhig ku yidhaahdaa ama adiga naftaadaba lagu dilaa ama waxaad haysata lagaa qaataa. Marka waxaad moodaa marka inaan horumar soo samaynay, horta badan horumar badan baan soo samaynay, alxamdulilah. Xamar hadda ilaa iyo xad kalsooni weyn ayaa lagu qabi karaa dhex socodkeeda iyo ka dhex shaqaynteedaba, si lamid ah magaalooyinka kaleeta ee u qalma ee iyada lamidka ah, masalan Nairobi oo kaleeto ama Addis Ababa oo kaleeto amaba London oo kaleeto amaba Roma oo kaleeto. Meel walbahay waxyaabaha ka dhici kari lahaa ee dhacdooyin dhifdhifee ka dhici kari lahaa oo kale unbaa Xamarna ka dhici kara. Macnaheedu waxa weeyaan ma jirto nabadgelyo darro baahsan oo dadka dhibaato ku haysaa ma jirto. Marka sidii ugu fiicnayd iyo waqtigii ugu fiicnayd ayaanu hadda joognaa. Mar walbahna waxaan doonaynaa sida hadda aan nahay inaan kasii fiicnaano, waayo hadda mararka qaarkood waxaan arkayay meelo booliiska iyo shacab iyo waxay inta isku dhacdhacaan niman dhalinyaraha oo kaamerooyin wax watay, kaamerooyinka laga xoogo amaba xataa laga jejabiyo amaba xataa iyaga qaarkood la garaaco amaba la xidho. Waa waxyaabo nasiib darraah oo dhaca oo loo baahnayn oo loo baahan yahay. Dowladdana aan ugu baaqi lahaa in ay ciidankooda booliska gaar ahaan inay ku wacyigeliso in aan suxufiyiinta loo dhowaanin iyo qalabkooda. Suxufiyiintu waxay leeyihiin si loola xisaabtamo, si loola xisaabtamay leeyihiin, sidii loogu talagalay in loola xisaabtamo waa si sharciya. Waa in maxkamad loo keenaa. Hadda Hirashoo kale, adigoo kaleetaa wax bi'inaya, in la yidhaahdo: "Waree, adiga telefishinka ka socotaa?" "Hirashaan ka socdaa." "Ha, okay, Hirasho adresskaada keen, meesha aad degan tahay sheeg, meesha aad degan tahay." Warqad maxkamadda laga soo gooyo, la yidhahda dacwa idiin taala, dowladda dacwa idiin qabta, maxkamadda imaada. Oo maxkamadda markaas ay Hirasho dirsataa looyarkeeda, nin difaaca oo qareen ah oo difaaca inay dirsato. Marka weriyihii meesha waaba ka baxaya. Waxa is haystaa waxay noqonayaan markaas hay-addii Hirasho iyo waxaa is haysta dowladda, oo Hirashona laga rabo inay shaqaalaheedii difaacdo, oo dowladdana la rabo in iyaduna inay difaacdo wixii ay nimankan ku haysatay. Marka wixii inay noqdaan sharci oo si sharciya lagu maamulo, oo aysan noqonin sidii reer miyiga in loo maamulo oo kamerada ka xoog asaga haraati iyo ama iyada haraati, in waxaasoo kaleeta waxaan jeclaan lahaa inay dowladdu ka korto. Waa reer miyinimo, waxyaala laga koro weeyaan. Reer miyiga ceeb ma lahana, annagaa mataqaana afka iska bartay. Reer miyinimada waaba meel laga wada yimid. Macnaha in caqligu soo noqdo, in caqliga uu ku shaqeeyo dadku inuu caqliga ku shaqeeyo, caqligu soo kordho, waa u soo jeedin lahaa. Waxyaabaha hadda maalin dhaweyta aan ka murgooda waxaa kamid ahaa inaan arkay Scuola Media Centrale oo la dudumiyey. Waxaan ka warqabaa mataqaanaa hadda aan arkayay Iskoola Dhagax Tuur oo la dudumiyey. Waxaan arkaya meelo badan oo taariikhiya xagga waxbarashada iyo xagga caafimaadka, xataa masalan isbitaalka Laasaleeti iyo meelo badanoo magac iyo muunad ku lahaa bulshada dhexdeeda oo la burburiyey, oo la leeyahay dowladda ayaa dad siisay, noloosta qof loo siiyey, qof baa laga iibiyey. War Media Centrale qofka laga iibinaya iyo qofka iibsanayahay kulligood sow dad waalan baan anigu arkaa. Waa dhici kartaa inaan khaldanahay, laakiin Scuola Media Centrale ama Iskoola Dhagax Tuur in qof inta yimaadahay amaba isbitaal Raabo, aawa wasaaraddii caafimaadka? Wasaaraddii caafimaadka isbitaal bay ahaan jirta iyada, xataa isbitaal Raabaa la dhihi jiray. Markii dambena wasaaradda caafimaadka ahayd. Hadda dabaqyaa laga dhisayaa, ayaana qaxooti baaba deganaa. Hala hagaajiyo, way fiican tahay. Laakiin waxaan jeclaa meelaha noocaas oo kaleeta oo taariikhi ahay dowladdu inay ka dhowrsato. Haddii ay hagaajinayso sii hagaajiso, haddaysan hagaajinayninna inay kuwa ka dambeeya u dayso. Waxaan jeclaan lahaa ganacsatadana inaan kala hadlo hal arrin. Ganacsato, islaan ma tihin, war dalku waa dalkiinii. Boob ka dhergi maysaan waxa taariikhda Soomaalida maanta oo dhan inaad boobtaan wax idinku soo kordhinaysa caqli, aqoon iyo dhaqaale idinku soo kordhinaysa lama arkee. Ha laga leexdo.
Ha laga leexdo meelaha iyo magaca iyo taariikhda ule ummadda Soomaaliyeed ee la burburinayo, dhaqaale laga doonayo, dhismayaal laga dhisayo. Xataa way fiicnaan lahayd haddii sidii ay ahayd si ka fiican ay ka dhigayaan. Waxay ka dhigayaan meelo la degayo oo dhismayaal ah. Hadda magaalada haddaad fiiriso, ma lahan meelo publiga oo caruurteenu ay ku ciyaarto, ma laha meelo publiga oo dadku tamasho tagaan oo ku raaxaystaan oo dowladdu ay leedahay. Public marka la leeyahay ay dowladdu leedahay laga wadaa, oo lacag la-aana. Ma laha hal meel oo xataa dowladdu hadda meesha meelahaas oo kaleeto hadday baabi'inayso, xataa inay meel weyn intay banayso oo la beero, la qurxiyo, la cagaariyo, oo dadku ay ma taqaannaa usoo dalxiis tagaan, galabtii usoo sheeko tagaan, usoo kusoo hadhadaafaan, kusoo luga baxsadaan, ma laha, lama sameynin. Beertii Daraawiishta waa aragtay u taallo ya oo meel qurux badan ahaan jirtay, qaxooti baa iska dhex degan. Marka waxaan jeclaan lahaa dowladda Soomaaliyeedna in caqliga usoo noqdo, oo dadka Soomaaliyeedna uu caqliga usoo noqdo, gaar ahaan ganacsatada, oo aan la burburinin oo aan la aqbalin waxyaabaha magaca iyo taariikhda ulahaa ummadda. Taasaan leeyahay, waxay iga ahayd soo jeedin. Anigu ma rumaysni in dalka uu dagaal khatar ugu jiro oo dagaal sokay loo noqon karo, ma rumaysni. Waxaan rumaysanahay mucaaradkuna inay caqli ku filan qabaan oo ayna waay aragnimo ku filanna u leeyihiin waxaa dagaal yahay, in dagaal la oogo si loo gaaro ujeedo siyaasadeed. Way ka dharagsan yihiin dhibaatada ay leedahay, naftooda u leedahay, shacabkana u leedahay. Welibana dagaalkaasi marka la oga natiijadiisa aanan la aqoonin, oo naftooda ay ku bixi karto, oo macnaha waxay hiigsanayeenba meesha ay ku dhammaadaan, ama nafaf badan oo kale ay galaafan doonaan. Waan ogahay marka inay ka dharagsan yihiin in dagaal la ogaahi aanay cidna u roonayn. Dagaal in la oga cidna uma roona, taas way ka dharagsan yihiin mucaaradka. Madaxweynuhuna waxaan ogahay laftarkiisa inuu caqli ku filan leeyahay oo uu og yahay in dad la jajuubaahi aysan shaqaynin, oo dadka aanan la jajuubi karaynin, oo haddii cid la jujuubaya, Siyaad Baraal 21 sano jujuubaya oo dadka dhan ugu xoog badnaa, dadkoon hubaysnayn weliba kusoo aaday, oo haddana jujuubi kari waayo oo la cayriyey, waad aragtay. Marka ugu dambeysana waad xasuusataa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu xilliga dheeraysanaya iyo ma dheeraysan kartid iyo waxaasi ay socdeen. Waxaan rumaysanahay marka madaxweynaha lafsadiisuna inuu caqligiisa qabo, usoo noqdo, uu ogaado inuusan dadka jujuubi karin, ay ku fiican tahay inuu yidhaahdo warsee waxyeelnaa, oo sida uu asaga mar walba ninka hadal fiican madaxweynahan ma jiro. Ogow, madaxweynaha Xasan Sheekh waa saaxiibkay, ninka hadal fiican ma jiro, laakiin ficilka iyo hadalka mararka qaarkood waa kala duwan yihiin. Marka waxyaabaha uu samaynayaahna waxaad moodaa inuu ka boodayo talada fiican mararka qaarkood, mararka qaarkoodna Ilaahay haleeshiisiinayo. Wax uu Ilaahay haleeshiisiiyey aniga hadda waxaan arkaa oo wax fiican ah oo samaysmay ammaanka gobolka Banaadir iyo ammaanka inta dowladda xukuntahay. Shaqo fiican buu ka qabtay, waa lagu ammaanayaa. Dhinaca dastuurka hadda looga daba jiitamayo, looga daba qaylinayo, madaxweyne kasta wuxuu dhihi jiray aniga dastuurkan dhamaystiraya haddaan imaado. Isagu hadda wuu dhamaystiray. Aayad qur'aana ma aha dastuurka. Dowladdii kastoo timaada, ilaa dastuurka waa heshiis bulsho. Marka isagu hadda wuxuu yidhi waan dhamaystiray. War heedha, dowladda timaadaa oo isaga ka dambaysaa waa la bedeli karayaa sharciga, waxbaa lagu dari karayaa, waxbaa laga dhimi karayaa. Aayad qur'aan ma ahan oo meesha ku dhegtay. Marka ha la daayo dastuurka, dastuurka laga daba qayliyaayo buuqiisa ha la dhigo. Taasaan soo jeedinayaa, fursad ha la siiyo dowladdii timaadaanahi, baarlamaankii yimaadaahina weli wixii kasii qalloocan waa laga sii toosin karayaa. Dowlad dastuurkeedu inta la sameeyey uu dhamaystirmay oo dhammaaday mar dambe laga daba hadlina adduunka ma jirto. Fiiri, adduunka ma aragta dowlad aan baarlamaan lahayn? Baarlamaan adduunka dhan maa baarlamaan leh. Waay baarlamaan uu leeyahay? Dowladda Ingiriiska 5000 oo sano jirtaa baarlamaan leh, dowladda Maraykanka ooba 250 sano jirtaa baarlamaan leh, Congress iyo leh. Maxay u leeyihiin mataqaanaa? Dastuurkaasay ka shaqeeyaan. Waayo maantoo dhan waa in waxna lagu daraa, waxna laga dhimaa, waxna lagu daraa, waxna laga dhimaa. Waayo bulshadii iyo noloshii iyo habkii loo noolaa ayaa is sii bedelaya. Wax joogtaa ma aha. Aayad qur'aana marka ma aha, aayad qur'aana unbaa joogtaa, kalaamka Ilaahay caza wajalla, kaas keliyaa joogta ah. Waxa kaloo dhan waa wixii bani aadam sameeye o dhan waxay diyaar u yihiin mar walbaha in waxna lagu daro, waxna laga dhimo. Marka haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey dastuurkii, uu yidhi waa dhamaystiray, oo ka mid ahaa waxyaabihii uu ballan qaaday markuu madaxweynenimada usoo tartamaya, uu yidhi anigu dastuurka waan dhamaystirayaa, uu dhamaystiray, waa fiican yahay, hala daayo, hala daayo dastuurka. Saas ugu dhamaystiran yahay macnaheeduna ma aha waa final ee waxay u baahan doonaa laftarkiisa afti loo qaado. Waxaa imaan doona baarlamaan kaleeta iyo golo wasiiro dambe iyo walax kala imaan doona, waxbaa lagu dari doonaa, waxbaa laga dhimi doonaa, haloo kaadiyo. Marka Taasi sida uu hadda yahay ha loo daayo, wixii lagu dari doono iyo wixii laga dhimi doono mar kale ha laga wada hadlo. Okay, taasi waa taas. Waxaa kaleeto laakiin iigu dhiman madaxweynaha laftarkiisa uu lahaa wuu dhamaystiraya, waan dhamaystiraya, waan dhamays. Aaway golihii adeegii garsoorka? Aaway maxkamadii dastuuriga? War dastuurkan maxkamadii lahayd aaway? Maa la sameeyo? Madaxweyne kastahay wuu ka baqayaa, wuxuu isleeyahay haddaad maxkamadda dastuurka samaysa adiga bay qoorta kaa soo qabanaysaa. Waa sax, waa in qoorta lagaa soo qabtaa madaxweyneow. Markaad dastuurka ku xadgudubto, noocaad rabtaba ahaaw, waa in qoorta lagaa soo qabtaa oo sharciga kusoo qabtaa, cid kusoo qabataa la helaa. Maxkamadii dastuurka ahaa waa inuu sameeyaa. Maxkamadii dastuurkan iska lahayd waa in la sameeya, golihii adeega laga soo bilaabo, golihii adeega garsoorka oo kabacdi maxkamadii dastuuriga ahayd la sameeyo oo aanayna xukumin dowladda oo uu madax banaan yahay, waa in la sameeyaa. Taasi waa way ka dhiman tahay ninkani, mana uusan rabin inuu sameeyo. Haddana umalayn maayo xataa inuu u foojigan yahay hadda, macnaha inuu hadda u jooqan yahayna umalayn maayo, laakiin waan jeclaan lahaa inuu usoo joogsado. Mar walbahina waxay jecel yihiin lastminute.com ayay dadkeenu noqdeen, mas-uuliyiinteena lastminute.com, macnaha marka ugu dambeysa waktigu ka dhamaado unba inta lasoo kaca la dhahaya doorashana waan samaynaya, dastuurkiina waan samaynaya, maxkamadii dastuurigaadna waan samaynaya, waxana waa bal 4 sanaad soo dhaaftay, xaa u suubi weysa, xaa suubaysa abtiyo? Maxaad meesha u fadhiday ood ummadda nafta ugu keenaysa haddaadan intaas qabanaynin? Wixii adiga ku qaban lahaa aadan samaynaynin, wixii adiga dadka idinkala qaban lahaa aadan samaynaynin. Maamulka kaleta ka sokeeyo day to dayga ah dad baaba haye, wasaaradaha haye, adigu maxaad noo haysay? Waxaad noo haysay keliya inaad diyaarad raacdo, aad heshiisay soo gasho, haddana aanan la garanayn heshiisyadaas aad soo gashay, aanan weli la arag oo aan ummadda loo soo bandhigin waxa ay yihiin, inay noo roon yihiin, inay noo daran yihiin aanan la soo bandhigin. Nama qabato taasi. War caqliga ha soo noqdo. Waadna mahadsantihiin.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.